Assalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo bilowday dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo xaalad militari lagu gelinayo maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya inay dowladda diyaarisay qorshe lagu howlgelinayo in ka badan 10,000 oo askari oo deegaanada Puntland ay ka qoratay dowladda Soomaaliya, islamarkaana hubkii ay ku dagaalami lahaayeen iyo hubkii ay ku howlgeli lahaayeen iyo saanadoodii ciidan oo dhammaystiran lagu diyaariyey magaalada Dhuusamareeb? Xogta arrintan iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo durbe ay bilowday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa, iyo Saciid Deni oo imika ka shallaynaya inuu cilaaqaad xumo kala dhexaysay maleeshiya beeleedka deegaanada Puntland ku firarsan, oo imika fursad weyn ka helay dalabkii dowladda federaalka ah ee ah in la qaramaynayo dhammaan ciidamada maleeshiya beeleedka, islamarkaana loo dhisayo inay noqdaan ciidanka guutada 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, nin ay si weyn isu necab yihiin siyaasad ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Puntland madaxweynaheeda Saciid Deni oo qaaday tallaabo weyn oo uu uga hortegayo dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ah iyo qorshaha ay dowladdu rabto inay ciidamo uga qorato deegaanada Puntland. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa Puntland imika suurtagal ma ka noqon kartaa qorshaha dowladda federaalka ah ay rabto ee ah in laga dhaqangeliyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 54aad, oo dhinaca kale maamulka Puntland uu arrintaasi diidan yahay? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, oo maanta soo bandhigay yuutubaro, tiktokaro iyo dhalinyaro caanka ah baraha bulshada oo ku eedeysan inay falal anshaxumo ah ka sameynayeen baraha bulshada, iyaga oo bulshada dhex keenayay muuqaallo aan dhaqanka iyo anshaxa u wanaagsanayn. Iyadana daawadayaal muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan tabinteenna. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan oo aynu barnaamijkeenna ku faaqidi doono. Haddaba soo dhowaada. Sida daawadayaal barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, dowladda federaalka ah ayaa bilowday qorshihii ugu weynaa, kaasi oo lagu soo afjarayo maamulka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana sida ay xoguhu sheegayaan dowladdu ay qaaday tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo ciidamada xoogga dalka awooddoodii lagu geynayo deegaanada Puntland, halkaasina laga dhaqangelinayo. Haddaba xogaha la helay waxay sheegayaan in imika dowladda federaalka ah ay bilowday dhaqangelinta dhismaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, iyada oo la dejinayo duleedka magaalada Garowe. Waxaana sidoo kale la sheegay in Dhuusamareeb la geeyey hub aada u badan iyo saanad ciidan oo xooggan, kaasi oo la rabo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dhiso. Dowladdu waxay ka faa'iidaysatay fursadaha maamulka Madaxweyne Saciid Deni ay dayaceen, kaasi oo ahaa in la qarameeyo ciidamo beeleedyada deegaanada Puntland ku firarsan. Waxaana dowladdu ay qaaday tallaabo ku dhowaad 10,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka looga dhigayo ciidamada maleeshiya beeleedka ah, iyadoo beelihii Puntland deganaa intooda ugu badanna ay bilaabeen in ciidamadooda ay markaa askareeyaan oo askar qaran ay ka dhigaan, sidaasina ay fursad ugu heleen dhinaca kale dowladda in ay ciidamada xoogga dalka halkaasi ka aas-aasaan. Waa tallaabo dad badan oo yacni wadaniyadda aada ugu weyn tahay ay soo dhoweeyeen, halka kuwo kalena ay leeyihiin arrintaani ma ahan arrin wadaniyad loo dhigi karo ee waa duulaan ka dhan ah Madaxweyne Saciid Deni, inkastoo dad reer Puntland laftirkoodu aaminsan yihiin in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay yihiin astaantii qaranka iyo awooddii qaranka Soomaaliyeed, meel kasta oo dalka ka midana looga baahan yahay inay ka howlgeli karaan. Diidmada Puntlandna ay tahay keli ah aniga ayaa talada iyo awoodda isla rabo oo wax dowladnimo la yidhaahdo ma aaminsani. Haddaba sida ay wararku sheegayaan, waxaa leeyahay waxaa soo baxday warqad lagu taariikheeyey 25-kii Juun, taas oo hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidamada dowladda federaalka oo sumad looga dhigaa leeyahay HHR/XDS/0435/26. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana waxaa leeyahay waxay amartay in hub loogu talagalay ciidamada ay ka qortay gudaha Puntland, gaar ahaan qeybta 54aad ee deegaanada Puntland ee degan Garowe, laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale hay-adda NISA ee maamusho garoonka la ogeysiiyey bixitaanka hubkan oo laga raray Garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, sida ku cad ayaa layidhi caddeymaha markaa uu soo bandhigay Faarax Geylan oo ah wariye Soomaaliyeed. Hubka laga soo saaray kaydadka hubka ee dowladda federaalka ah ayaana waxaa la sheegay inay ka kooban yihiin 30 sanduuq oo rasaasta qoriga AK-47 ah, 50 sanduuq oo rasaasta loo isticmaalo qoriga G3 ah iyo 25 sanduuq oo ah qoriga PKM-ka, shan sanduuq oo ah qoriga dhishiikaha iyo sidoo kale 20 sanduuq oo ah qoriga B10 iyo sidoo kale shan sanduuq oo iyaguna markaa hub culculus ah oo iyagu markaa hubka ka mid ah. Agabyadan ayaana la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu talagashay in markaa ay ka dejiso Dhuusamareeb si loo geeyo xarumaha ciidamada dowladda ee markaa howlgallada ay ka socdaan. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in qorshahan uu kaalin weyn ku leeyahay ama ay kaalin weyn ku leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay wararku sheegayaan dhinaca kale in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dhankiisa bilaabay tallaabo weyn oo uu arrintan uga hortegayo, iyadoo sida wararku ay sheegayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa uu sidoo kale qaaday tallaabo kale oo arrintaasi looga hortegayo. Haddaba xogaha la helayo waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ah dowladda federaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana magaalada Garowe ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo ballaaran, kuwaasi oo la xiriira walaaca culayska uu ka qabo joogitaanka ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo kala duwan oo ku sugan aagaga madaxtooyada ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu maalmahan kulamo aan kala joogsi lahayn la lahaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha amniga, bulshada rayidka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si uu ugala hadlo xaaladda taagan iyo aragtida Puntland ee ku aadan diidmada ciidamadan ay diidan tahay. Kulamadan ayaana lagu wadaa dhinaca kale inuu madaxweynuhu dhinacyo kala duwan oo dheeraada uu la hadlo, isagoo uga warbixinaya waxa uu maamulkiisu arrintan aragti ah uu ka qabo iyo sida uu shaki badan uga qabo in qorshahan uu yahay mid la rabo in lagu burburiyo Puntland, sida ay warkaa maamulka Madaxweyne Deni u arkaan qorshaha dowladda federaalka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Siciid Deni uu dhinaca kale ka doonayo qeybaha bulshada iyo hoggaanka dhaqanka inay door muuqda ka qaataan ka hortagga qorshahan, xilli ay kasii darayso xiisadda kala dhexaysa dowladda dhexe. Xiisadan ayaana sare u kacday maalmihii lasoo dhaafay kadib hadallo adag oo ay markaa isdhaafsadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo kuwa Puntland, kuwaas oo sii xoojiyey walaaca laga qabo in khilaaf siyaasadeed uu saameyn weyn ku yeesho xaaladda amni. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in dadaalada uu wado Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay qeyb ka yihiin qorshe lagu nidaaminayo mowqifka gudaha iyo sidoo kale Puntland, xil la dareemayo cabsi xoogan oo laga qabo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamadeeda. Qorshahan dowladdu ay rabto inay ciidamada qeybta 54aad uga howlgeliso Puntland ayaana ah tallaabo weyn oo runtii dad badan ay soo dhoweeyeen, qaar kalena ay dhaliileen. Madaxweyne Siciid Deni ayaana imika wado qaadista tallaabo kasta oo uu arrintan uga hortegi karo. Haddaba aan ku weydiiyo daawade, Madaxweyne Deni inuu ka hortago qorshahan oo uu diido ciidamadii xoogga dalka ma tahay wax aad is leedahay Siciid Deni waa ku saxan yahay, mise waxaad leedahay aragtidaas waa aragti aan soconayn, diidmada ciidanka qarankana waa qeyb ka mid ah in qarannimadii Soomaaliya la diiday? Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, booliiska Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay dhalinyaro isugu jira tiktokaro, youtubero iyo kuwo kale oo baraha bulshada caanka ah, kuwaas oo lagu eedeeyey in markaa ay ka dambeeyeen falal amni, waa dabcan falal anshaxumo ah oo baraha bulshada ay ku baahiyeen. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaana shir jaraa-id oo uu qabtay uga hadlay dhalinyaro ay soo bandhigeen oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo ay sameynayeen falal anshaxumo ah, isagoo sheegay in maxkamad la horgeyn doono.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto Markii amnigii uu saaciday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqan xumada, oo ay ka mid tahay dhaqan xumada dhaqanka qoomoluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaa inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah, maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno, annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana kuu imaan doonaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan, waa idinkaga digaa. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida oggolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma oggolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood solwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliyeed ku habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaalla magaalada Muqdisho ee YouTubers inay bulshinta isugu keenaan dhaqan xumo ku tabinaya lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa insha Allah, mana sii shaqayn doono huteelka noocaasa. Sidoo kale ma yeeli doono goob xalfad lagu dhigto ama xarun tiyaatar loo diyaariyey in dhaqan xumo laga soo bandhiga. Ciidanka booliiska Soomaaliya tallaabay ka qaadi doonaan, shaqada iyo leesinkana waa lagala noqon doonaa insha Allah, hay'adaha ku shaqada lahaan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa tiimka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas ah ee social media qaybahooda kala duwan ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ka baxsan ku dhaqman, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayna. Ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu gacanta ku soo dhigi doonaa cid walba oo dhaqanka noocaana lagu arko insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Sidaad aragteenba, hadalka afhayeenka waxauu si weyn uga digay dhallinyarada, isagoo sheegay in xilligan booliiska Soomaaliya uu diyaariyey cutubyo la dagaalama dhaqdhaqaaqyada baraha bulshada iyo dembiyada markaa ka dhaca baraha bulshada ee sida danabaysan loo geysto. Wuxuuna afhayeenka booliiska Soomaaliya si weyn ugu hanjabay dhallinyarada baraha bulshada ka wada waxyaabaha dhaqan xumada ah. Dhowanahan waxaa si weyn usoo badanayay dhalinyaro baraha bulshada isticmaalaya, kuwaas oo weliba dhinaca TikTok ay ugu badan tahay, oo sameeyey falal iyo muuqaalo aan la mahdin samayntooda.
Dhallinyarada ayaana iyagu markaa ku eedeysnaa amaba laga arkayay baraha bulshada, iyaga oo weliba qaarkood duubayay muuqaalo xadgudubyo ah, iyadoo dad waayeelle ay ku jiraan laga duubayo muuqaalo aysan xilligaasi raalli ka ahayn. Waxyaabaha la arkayay ee runtii murugada iyo uurkutaladana waxaa ka mid ah in gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed meel public ah oo la isugu yimid ay wiilal dhaqan xumo tii ugu weyneyd sameeyey ay ku faraxumeeyeen, iyadoo gabadhaas arrinteeda ay noqotay mid Soomaalida oo dhan ay si weyn u hadalhaysay. Tallaabooyinka booliiska ay qaadeen ayayna dad badani soo dhoweeyeen, iyagoo tilmaamay in iminka booliiska Soomaaliya uu qaaday tallaabooyin in muddo ahba laga sugayey. Dadkuna waxay tilmaameen in looga baahan yahay booliiska Soomaaliya sii joogteynta arrintan, maadaama dadku ay leeyihiin waa qodob aad iyo aad muhiim u ah in la dhaqangeliyo ilaalinta anshaxa, karaamada, dhaqanka iyo diinta, islamarkaana Muqdisho ay noqoto meel ka caagan dhaqan xumada. Booliiska Soomaaliya ayaana sheegay hadda dhalinyarada ku eedeysan dhaqdhaqaaqyadaas markaa anshaxumada ah la horgeyn doono maxkamadda, waxaana dadka maxkamadda la horgeyn doono ee maanta muuqaalada kasoo muuqday ka mid ah youtuberka caanka ah ee la yidhaahdo Wasiir Shabalaasa, oo isagu markaa ka mid ahaa dadka ku eedeysan dembiyada anshaxumada ah ee baraha bulshada markaa booliiska Soomaaliya uu sheegay dadkii ku baahanayay inuu ka mid ahaa ayna soo qabteen. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibada qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Saaxiibayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.